Golaha deegaanka ee degmada Berbera leerka wax badan buu hore wax uga soo qabtay. Markii aanu ku hurgalnay, markii aanu yeelnay, markaanu wareysanay, markaanu hoos u ogaanay, waxaa xaqiiqadu tahay qiimaha korontada ee jabay wuxuu keenay in qof kasta oo muwaadina oo reer Berbera ah ama reer degmada Berbera jooga ama magaalada cityga ku nool inay noloshiisu isu bedeshay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera leerka wax badan buu hore wax uga soo qabtay.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 25aad, fadhigiisii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa wuxuu ka qabsoomay xarunta cusub ee dowladda hoose degmada Berbera ay ku leedahay magaalada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodaya saddex ajido waaweyn oo ka mid tahay warbixinta leydhka iyo biyaha oo maalmihii u dambeeyey cabashooyin ballaadhan ay ka soo yeedheen. Kalfadhigan ayaa waxaa furay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Kalfadhigeennii 25aad, kalfadhigiisii koowaad yaynu maanta furan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu maanta kaga hadli doonaa ama ajendahena ka mid noqon doonaa, idam Ilaahay, saddex qodob oo ah xaalada dalka ka jira maanta ama degmadeena ka jira. Oo ay ugu horeyso kow, warbixinta laydhka iyo biyaha, in warbixin waafiya insha Allahu guddida fulinta ugu horeeyo guddoomiyuhu ka jeedin doono, idam Ilaahay insha Allah. Qodobka labaad oo noqon doonaa wax ka bedelka iyo kaabista xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Berbera, waynu hore ugu ballansanayn oo soo jeedin hore ahaa kalfadhigeenii kan ka horreeyey. Qodobka saddexaad oo noqon doona dib u eegista xeerka maalgashiga oo isna ka mid ahaa xeerarka ka mid ahaa kalfadhigeenii hora, guddida maaliyaddana loo saaray insha Allah. Kaana waan ka hadli doonaa idam Ilaahi insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Furan doonaa kalfadhigeenii 25aad, fadhigiisii koowaad ayaynu furan doonaa insha Allahu tacaala, oo sidaa waxawayuu sheegay saddex qodob ku salaysan. Kalfadhigeenna waxaynu ilaalin doonaa, raaci doonaa qodobada ajandaha khuseeya ayaynu ku ekaan doonaa. Waxaa ugu horeeya waa warbixinta xaaladda magaalada laydhka iyo biyaha insha Allahu. Intaynaan kalfadhigeena aan gudagelin, waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo aan aada ugu mahadnaqayo muddo xileedkeenii 5ta sannadood sida uu xeerku dhigayo. Waxaan isleeyahay waa golaha deegaanka ee keliya ee buuxiyey sida uu waajibinayo in labadii biloodba hal mar la qabto kalfadhi. Shantii sannadoodba waxa aynu sidee si habsamiye ugu gabagabeynay 25 kalfadhi ayaa laynaga rabay. 25kiiba kalfadhigii ugu dambeeyey ayaynu maanta halkan furanaynaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa gallad iyo mahadnaq aynu Ilaahay subxana wa tacaala u hayno, Ilaahay nagu galladay inaynu ummaddeena iyo dadkeena u adeegno. Kalfadhi kastana aynu kusoo qaadanaynay wax bulshadii aan mas-uulka ka nahay, wax dantooda ah oo danta ummadda iyo danta deegaanta ah tii laynoo doortay. Aada baan golaha deegaanka degmada Berbera ugu mahadnaqayaa. Haddaynu hore u galno, kolley mar hadday xagaa noqoto wax uguba oo inagu cusub ma aha. Sanad walba markaynu gaadhno bisha afraad, waxaa shaki la-aana in degmada Berbera uu ka cusboonaado hadalka ah hadaleynta ah leyrhka iyo biyaha. Golaha deegaanka ee degmada Berbera leyrhka wax badan buu hore wax uga soo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu galladay oo shacabka reer Berbera iyo dhammaan dadweynaha reer Berberaaba ay mudan yihiin inay u mahadnaqaan una duceeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan xagaagan iyo xagaagii horeba bulshada reer Berbera xagga qiimaha leyrhka lagu iibiyo ku fuliyey awaamir xaggiisa ka timi oo aynu isticmaalaynay in qiimaha 0.2 oo aan dalka intiisa kale laga aqoonin ama aan la haweysanin ay dadka reer Berbera u suurtagaleen in ay ku helaan qiimaha ugu jaban dalka ama dowladaha jaarka inteeda badan ee la duruufaha nahay.
Aynu ka qiimo jabannahayba. Nimco kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka siiyaana, haddii lagu mahadnaqi waayo waa la waayaa. Waxaan bulshadeeda ku baraarujinayaa himilada uu ka leeyahay madaxweynaha qaranku inay helaan dadka shacabka reer Somaliland dhammaantoodba inay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, mudnaanta gaarkaana uu siiyey gobolka Saaxil, degmada Berbera, inay ahaadaan kuwa ugu horeeya ee manfaca meel fiican ka helaa. Marka waxa wey horta nimcadaa inaan ku mahadnaqno, Ilahay ku mahadnaqno, oo ah weliba inu madaxweynuhu uu ku celiyay khudbadihiisa uu leeyahay qiimaha 0.2 wax ka hooseeya ayaa insha Allahu mustaqbalka lagu yimin doonaa. Waxaan u malaynayaa maanta inaanay taagneyn magaaladeenna ama degmadeenna aanay taagneyn qiimaha korontada oo qaaliya inaanu taagneyn maanta. Waxa ay bulshadu ka cabanaysaa, mudanayaal, annaan doonayaa maadaama oo aan fulintiina ka dhuun daloolno, shacabku waxay leeyihiin waxa ay ka cabanayaan waa googa iyo baktiga korontada oo dabku baktiyayo. Markii aanu ku hurgalnay, markii aanu yeelnay, markaanu wareysanay, markaanu hoos u ogaanay, waxa xaqiiqadu tahay qiimaha korontada ee jabay wuxuu keenay in qof kasta oo muwaadina oo reer Berbere ah ama reer degmada Berbere jooga ama magaalada cityga ku nool inay noloshiisu isu bedeshay, oo hadduu $100 oo leedha u isticmaali jiray, qiimihii hore $100 ku isticmaali jiray ama uu $50 isticmaali jiray, uu isticmaalkiisii saddex jibaarmay. Marka capacity-ga dabeed ee awoodda dabeed ee kambanigu gacanta ku hayay iyo baahida ay bulshadii u baahatay ayaa aada u kala fogaaday. Waxaa shaki la-aan noqotay in cid kasta oo gaar mashiin u lahayd, ama warshad ha noqoto ama shicib ha noqoto ama nin kastoo wax bida ha noqote, oo markii hore mashiin iyo generator isticmaali jiray, markuu helay qiimo jabano 0.2 ah oo aan ku salaysnayn qiimaha shidaalka, korarka shidaalka aan ku salaysnayn, in loo diga rogtay dhammaan la saaray loadkii warshadii leerka ee mashiinadii ay markii hore ku talagalka magaalada u haysay. Korontadu ay magaaladu isticmaashaa waa laba qaybood. Celcelis ahaan 6 saacadood ilaa 6 saacadood iyo barh baa ayaa solartu shaqeysaa maalintii. Solartaa waxaa raacaa mashiin 2000 oo kilowatt ah ayaa maalintii raacaa. Isticmaalka maalintii korontada la isticmaalayo solarta waxaa ku baxa shidaal mashiinaha raaca. Mashiinkaas waxaa ka batay isticmaalkii, baahidii dabeed ee dadku ay doonayeen baa ka badatay. Marka iyagoo ka taxadiray oo qolada leyrhku ay ka diyaar garoobeen inay xagaaga waajahaan, waxaanu ka warqabnaa in dee ay dagaalo ka dhaceen oonu dagaalo dhaceen oon ka warhayno isu socodkii badeecaduhu ay in badan xaniban tahay. Marka waktigii xagaaga waktiga ugu talagalay mashiino cusub inay u yimaadaan oo bilihii hordhicii horeba bishii labaad iyo saddexaad bayna iman lahaayeen iyo afraadba, in ay saameysay oo mashiinadii soo gaari lahaa ilaa imka aanay soo gaadhin. Marka nuxurka meesha ku jira ama muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan dabkii isticmaal aan isticmaalkii awoodda loo hayaan ahayn ee bulshadu kamanigu gacanta ku hayaan ahayn ayaa yaala, baahidii baa taalla. Marka waxay ku dadaaleen inay cid kasta oo mashiin la yidhahdaan mashiinkaaga isticmaal oo naga jooji dabka, wixii hoggaansami waayena dabka ay ka reebaan, ay ka jaraan. Marka dhibaato aan mashiinada ahayn oo haba yaraatay magaalada haysata aan jintaana siday noo sheegeen waxaa laga baxayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Bishaanu ku jirno mashiinka ugu horeeya imanaya imanka intaanay bishan dhammaanin ayay mashiinka ugu horeeya imanaya oo 2000 oo kilowaada oo wax weyn ka qaban doona. Mashiinada kalena way daba socdaan. Marka waa laga bixi doonaa. Baktiintuna marka hore waa laba nooc bay ahayd, oo midna waa mid ama gaari ha jiiro ama line ha isku dhaco Ama ciladaha soo noqotay waxaa mid joogta oo mar walba ciladahaasi wax joogtaa weeyaan. Gaarigaas dee wataaba u banjaraa oo kaa banjaraa, taayirkood bedelataa, muxuu banjaray dee cidka odhan mayso. Kaas waa wixii dabiiciga ah horey noogu jiray. Laakiin iminka tan nagu soo kordhay, xaaladdan kusoo kordhay leyrku waxa weeyaan inaanay mashiinadu runtu ay tahay inaanay qaadi karin. Waxyaalaha la wareejinayay maalintii dhawaato inta badan ku arkin ilaa shalay ku arkin social media waxaa kamid ahaa dhakhtarka mashiinka u baxa waa mashiin 400 oo kilowaada. Magaaladu dabka ay isticmaashaa waa 6000 ama 7000 oo kilowaad ayay isticmaashaa. Waxba alaal wuxuu ka tarayaa ma jirto. Laakiin tusaale ahaan baktiga la sameeyey xaafad kamida, qeyb kamida marka la baktiyey oo ay qaadi kari waayeen mashiinadii, saacado kooban la baktiyey, dareenkii ka kacay ayaa lagu xalinayay in bal mashiinkaasi siatan inta mashiinadu imanayaan, mashiinadu waa imanayaan, bal xaafadda cabashooda lagu joojiyo oo aan magaalada aanay ka baktiyin. Taasaa keentay baahida keentay. Waa mid maamul ahaan loo dhamaaye, ma ahayn mid ka timi korontada ee maamulka heer gobol iyo heer degmo iskaashanaya oo la xidhiidhay wasaaradda caafimaadka oo la xidhiidhay ilaa iyo madaxtooyada ilaa tamarta la wax maamul macnaha sida loo danaynayo bulshada dadka reer Berbera ilaa heer madaxweyne ayay gaadhay cabashadaasi. Kumeel gaar ahaan ayaana mashiinka loo qaaday, waana laga soo celinaya marka mashiinka horeeya ay yimaado. Dhakhtarkana mashiin dabku isticmaalaaba dee dowladdaa bixisa, waana dabka 24-ka saacadood baxa ee magaalada ay kala midka yihiin. Warbixinta leerka markaan intaa aan kaga gudbo, bisha afraad markaynu galno sanad walba iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad inta ka gaadhayno, 3 bilood ee waqtiga lahahdo mooshinka xajka la yidhahdo ama diyaargarowga xajka loo diyaargaroobayo, iyadana waxaa kusoo kordhay magaalada, waynu garan karaynaayo, xoola aada u fara badan baa magaalada dee laga raraayo oo ah shidaalka qura ee dee dalkeenu leeyahay, qarankeenu leeyahay. Culays baa ku yimaada isticmaalka biyaha. Maarayaha wakaalada biyaha aada iyo aada iyo aada waa nin aada u dadaalaya runtii, daacada, karti badan, shaqadiisa ka adag. Wuxuu ku dadaalay inuu magaalada oo kordhaysa waqti xileedkaygii koowaadana la doortay, magaalada gebigeeda laba ceel bay lahayd, halkay maanta ka leedahay 22 ceel oo shaqeynaya maanta ay jiraan. Laba ceel oo keliya aan shaqeyn jiray 2013-kii markii xilka aan qabanay. 22-kaa ceelba way shaqeynayaan, magaalada waa lagu soo garaacaa. Siduu maarayuhu u sheegay, bulshadana la wadaagay, wuxuu ballan qaaday inuu biyaha inta awoodiisa ah aan waxba kala hari doonin. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu isgarab taagno, dhiiri gelino, gacan siino. Horena ugu ballan qaadnay mas-uuliyadaha inagu aan leenahay. Mas-uuliyadda koowaad ee golaha deegaanku leeyahay ama mas-uul kastaaba leeyahay, heerku doona ha noqdee, waxa number one noo ah waa nabadgelyada. Waxa soo raacaa lambar two-ga ka ahayna waa biyaha wey. Degmadu waxay awood u leedahay, golaha deegaanku ay go-aan gaari karaan inay intay developmentkaba joojiyaan biyaha saari karaan, odhan karaan biyaha loo wareejiyo, maadaamay mudnaanta labaad yihiin ee nabadgelyada ku xigta. Maaryahana waanu sheegnay, maaryo kastana waanu sheegnaa inaanu baqan, inaanu werwerin. Miisaaniyadda iyo budgetka ugu horeeya wax laga qaban karaa waa ka degmadu ay leedahay wax laga qaban karaa. Marka magaaladuna way ballaarantay, way saddex jibaarantay, oo magaaladu waa magaalada habnololeedkeedu ka duwanyay magaalooyinka kale. Habnololeedka magaaladan wuu ka duwan yahay habnololeedka magaalooyinka kale o dhan. Marka waxaan rajeynaynaa isagana insha Allahu, waxaanu ku baraarnay surveygii hore ama master plankii hore biyaha loo qaaday oo aynu ku tanaadnay inaynu meel walba aan lagu dhibaatoonin si fudud biyo looga heli karo. Mar kale waxaanu gacanta ku haynaa wadnaa in maadaama bariga laga keeno biyaha magaaladu kasoo galaan, in dhinaca galbeed, maxaan ku dhahaa, Diragodle ayaan survey ballaaran isagana ka wadnaa oo laga wadaa qorshaha biyaha ugu badan. Waxaanan mudanayaashu aan xasuusinayaa Waxaa la yihahdaa caalamka adduunka kownka in badan waxaa laga yaabaa inaad maqashaan waqtiga biyo yaraan dhici doonto. Adduunka kaydka biyaha ee adduunka waxaa la yidhahdaa Berberi waa kaydka labaad ee adduunka. Marka labaa biyaha hoosta jira ee dhulka hoostiisa ku jira waa kaydka labaad weeyaane ee ku jira ayaanu leenahay. Markaa biyo yaraan in la soo baxno mooyaane biyo yaraan ka baqanayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan wadnaa master labaad, master plan labaad oo qeybtan galbeedka ah oo biyo badan ay fadhiyaan Dargudliya eriyadiisa ilaa inta badda laga gelayo. Aan rajeynayno iyagana markale biyuhu galbeedka ka yimaadaan ay magaalada ku filnaan doonaan. Marka waxaan mudanayaasha usoo jeedinayaa, wixii su-aalaha waad weydiin doontaan. Waxaan usoo jeedinayaa in xaaladdu marka laga tago buunbuuninta, xaaladda waa la buunbuuninayaa. Dad aada gebigooduba aan dad aan odhan karo magaalada qariib bay ku yihiin oo imika social media imika qofku markaba iska qaadanaya telefoon, dabeedna wuu iska gashanaya, da wuxuu doonu sameynaya ayaa ka warbixinaya. Dadka Berberaawiyiinta ee reer Berbera waxay si rasmi ay u yaqaanaan nolosha saxda ah, nolosha saxda ah ee Berbera taala, xaaladda dhabta ee taala, duruufaha nololeed ee magaalada yaalla. Markayn Berbere leenahay, dee Berbere inta guryaha ku jirta maaha. Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal aan awoodba u lahayn leerhkaba inay xidhaan. Waxaa jira danyar boqolaal iyo boqolaal oo aan awoodba u lahayn inay biyaha xidhaan. Marka ma waxaan duruufta ku salaynaynaa qofka ladan ee gaadhiga AC-gaa wata ayaa reer Berbera ah, ee mise gurigiisa AC-da ugu jiraan, ee gaariga iyo xafiiska iyo gurigiisaba ay ku jiraan ayaan odhanaa waa reer Berbera? Waxaan odhanaa Berberaaweyntu duruufay leeyihin ay ku nool yihiin. Waxaa lasoo maray xaalad badan oo aan leedhba magaalada ka bixi jirin. Waxaa lasoo maray isagoo 5 saacadood u baxo. Waxaa lasoo maray isagoo 10 saacadood. Waa nolosha maanta halkii second baynu ku xisaabtamayna. Maanta dadka reer Berbera waxay ka cabanayaan widi second leerku baktiyo. Adduunka meel leerku baktiyana ma jirto. 10 mirir hadduu baktisnaado leerku ama 20 mirir snaado, dee naftu kaa bixi mayso, dhiman maysid. Walaalkaa iyo naadeerkaaba halkan ku noolaan leer bibiyo toona aqoonin. 5 kilomitir dad magaalada ka baxdo, dee dad reer Berbera baa ku nool oo xoola dhaqataa oo xoola haysta oo gurya leh oo waxaa furan, maxaan ku rahdaa, nolol baa ka jirta. Qofka xabaala tumaalo jooga waa reer Berbera, qofka dargada jooga waa reer, qofka jooga, maxaan ku rahdaa, Batalaale jooga waa reer Berbera. Marka inaad si fog uga fakernaa weyaan, lakin ka fakerno maaha 10 milyan oo leerku baktisnaa in propaganda laga fidiyo maaha. Waxaan idiin sheegayaa inaanay jirin wax mushkilada oo maanta golaha u yaala inay maanta ay ka gurmadaan, ay wax ka qabtaan oo laleeyahay dhaqaalaha loo keeno leerka hala badbaadiyo. Goluhu wuu ku mahadsan yahay, wuu sabata bixiyey inagoo qorshe dhan u sameyneen 500,000 oo dollar golaha deegaanku ay ku bixiyeen in qiimaha leerka laga jaro, laga jebiyo dadka reer Berbera laga jebiyo. Halkana go'aan lagu gaadho, golaha go'aan gaadhay in laga saaro intaa, halkana la geliyo, lagu sabata bixiyo. Goluhu wuxuu u darban yahay uu jooga halkan inuu jawaab kastoo goluhu leeyahay ee deegaanku leeyahay inay ka jawaabaan. Golaha deegaanka ee degmada Berberaana loo yigmaday mas-uuliyadda inagaa leh, culays kasta dhib kastoo jirta inagaa leh, laakiin xaalad aan gaarsiisneyn, xaalad SOS aan gaarsiisneyn in dadkeena lagu maran habaabiyo magaaladeena sumcaddeeda iyo sharafteeda meel laga dhacaa bay liidu tahay. Labada qodobe kale waynu gudageli doonaa insha Allahu, kalfadhigana waan furan doonaa. Waxaan jecelahay warbixintayda haddii wax su-aaliya ka jiraan goluhu way weydiin karaan, mudanahu gacantuu taagi doonaa, deedna waqti waan siin doonaa, su-aashiisaan dhegeysan doonaa, deedna waynu horgeli doonaa. Markaa soo dhowo Cali.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.